Doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa bilaabanaysa. Waxaa ugu horreyn lagu qaban doonaa magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maanta magaaladaasi waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Maxamed Ciro oo Kismaayo, gaar ahaan garoonka magaaladaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxa uu goobjoog noqon doonaa doorashada 8da kursi ee senatarada ee laga soo xulayo Jubbaland. Guddiga Jubbaland u qaabilsan doorashada ayaa shaaciyay in berri waxa ka dambeeya la qaban doono doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee Kismaayo iyo Jubbaland ka imaanaya, si markaasi loo dhaqangeliyo jadwalkii hore u soo saareen ee doorashooyinka golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo aada loo bogaadiyey kadib markii xelalkii uu ka xayuubiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA. Waxaa lagu eedeeyey inay garoonka ku celiyeen mas-uuliyiin ku socday gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey oo doorashada ay ka dhacayso. Waxay sababtay in xilka laga qaado saraakiil sarsare oo NISA ka tirsanaa, gaar ahaan madaxii shaqada, agaasimihii shaqadii shaqaalaha NISA iyo taliyihii nabad sugidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Haddaba sidoo aragtaa qaabkii wax u wado xukuumadda Soomaaliya doorashada ka bilaabanaysa Kismaayo, xarumaha kale ee maamul goboleedyada sideese looga dareemayaa? Adiguse magaalada aada joogto qabanqaabada doorasho ma ka socotaa? Daawadaha ugu horreeya ee barnaamijka igala qayb galaya iyo qadka telefoonka. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Maalin wanaagsan.
Walaal, maalin waxaan waan salaamay baa Shabelle TV.
Waayahay, salaamullaahi. Magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa caasimada dowlad deegaanka Soomaaliya, Jigjiga.
Waayahay, Jigjiga maanta sidee lagu yahay? Magacana ku bilaab barnaamijka.
Wallaahi saaxiib, maanta Jigjiga waa lagu fiican yahay, waan iska roobeysanaynaa, alxamdulilah walaal.
Waayahay, magacaa saaxib?
Walaal saaxiib, magacaygu waa Maxamed Yare.
Maxamed Jare, barnaamijka daa la socotay doorashada Soomaaliya, aqalkii sare ayaa la gudagelayaa, Jubbalandna waa lagu bilaabayaa doorashada. Aragtidaada ka waran?
Wallaahi aragtidayda walaal, horta doorashada in la gudagalo oo waqtigeedii lagu dhameeyaa waa horumar weyn oo la sameeyey.
Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed wixii horumarkeeda uu dan ugu jiro inay madaxweyneyaasha.
Waaye.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe aad baan u bogaadinayaa horumarka iyo wuxuu sameynaya dardargelinta doorashooyinka.
Waayo, maamul goboleedyada kale fariin maxaa u diri lahayd? Iyana sanatare ayay soo daran doonaan Garowe, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareebba.
Maamul goboleedyada kale waxaan u dirayaa fariin, maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Waxaan leeyahay ha ku daydaan sidii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sameeyey, tallaabadu qaaday inay iyagu qaadaan rajeeya.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Yare ayuu ahaa oo jooga magaalada Jigjiga, xarunta ismaamulka Soomaalida. Qadka telefoonka ayuu barnaamijka uga qaybgalayay. Waa uu ku mahadsan yahay aragtidiisa iyo ka qaybgalka dooda ee barnaamijka Madasha Shacabka ee TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle. Daawadaha xiga ayaan soo dhaweynayaa. Halo, assalaamu calaykum. Telefoonka igala soco, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso? Halo, waan ka xumahay, waan ka gudbayaa daawadahaasi. Daawadayaasha kale waxaan ka codsanayaa in barnaamijkeena la dhowraan ismaqalka siduu hanaagsan u hagaago. Waxaan ka codsanayaa TV-ga shaashadda iga daawanayso dabcan inaad gaabiso codka oo teleefoonkii dooda iyo barnaamijka leef aad ula socoto. Qaadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سر عداني.
Waan kusoo dhaweynayaa Cabdullaahi, magaca ii dhamaystir.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Barnaamijkana xoogaa maanta waa iga hormaray. Marka Ma ii bayaanin kartaa wuxuu ku saabsan yahay?
Waxa uu ku saabsan yahay dooda dabcan xildhibaanadii senatarada aqalka sare ayaa la soo xulayaa. Kismaayo ayaa doorashada ugu horeysa ay ka dhacaysaa. Maantana waxaa magaaladaasi gaaray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal Ciro Rooblena. Waad la socotaa xilalkii ayuu ka xayuubay saraakiil ka tirsan NISA oo Gado ku socday. Bal tallaabooyinka Rooble uu qaaday doorashada Kismaayo ka bilaabanaysa Jubbalandna waad og tahay maamuladii doorashada diidanaa ayay qayb ka ahayd. Hore u gal dooda, Cabdulaahi.
Qodobka dooda waanu gelay haddaan u galo. Horta doorashada waan soo dhawaynaynaa, waxaanu leenahay waa guul la gaaray. Aad baanu u sugaynay, aad baanu u soo dhawaynaynaa in doorashadu bilaabato si isqabqabsigu u yaraado iyo ma taqaannaa iska soo horjeedku su u yaraado iyo fawdadu say u yaraato. Fawdadu haddii doorashada qayb kamida ay bilaabato oo aqalka sare la doorto qaybo kamida, waxaad u malaysaa waddadii baa cagta la saaray, way yaraanayaan isqaqabsiga iyo ma taqaannaa iyo kala anfariirka iyo ma taqaannaa kala jeesiga tirada badan wuu yaraanayaa. Taa waan soo dhawaynayaa. Marka taa ka gudbo, middan kale ee xilka qaadista ah anigu ma soo dhawaynayo, waayo waxaanan ku soo dhawaynayn wuxuu sharciyad bay doonayaan. Anigu sharci ahaanta ra'iisul wasaaruhu inuu saraakiil xilka ka qaadi karo xitaa ma aaminsani, waayo saraakiil ciidan wey wuxuu saraakiil ciidan. Marka saraakiil ciidan iyo ma taqaannaa ciddii ka sarraysa oo ciidan ku shaqala ayaa ka qaadi karta. Ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa wuxuu yahay taliyaha guud ee ciidamada, ma ahan taliyaha guud ee ciidamada, ma ahan taliyaha booliiska sare, ma ahan yani ma taqaannaa taliyihii guud ee NISA. Marka anigu horta sharci ahaan
Waaya, taasi waxay ku noqonaysaa dastuurkii iyo sharcigii dalka dabcan, laakiin tallaabada waxa ay timid ra'iisul wasaaruhu waa la socotaa, waa mas'uulkii ugu sarreeyay ee maamulka doorashada iyo amniga. Waxa uu soo saaray amar in Aadan Cadde aan lagu xanibi karin muwaadiniinta. Way dhacday, kadibna tallaabo u qaaday. Waxa dhaliyey iyo go'aanka uu qaatay soo kuma saxna ra'iisul wasaaruhu?
Cabdillaahi, waxaan ognahay isagoo Kismaayo jooga madaxweynuhu ayaa weliba diyaarad xamuula oo rakaab sida nin la socday baa waxaa laga soo celiyey hawada Kismaayo.
Laakiin Cabdulaahi, marka la eego go'aanka ra'iisul wasaaraha iyo diyaaraddaasi, go'aankii ra'iisul wasaaraha ayaa dambeeyey.
Ilaa haddana kamuu hadlin ra'iisul wasaare.
Amarna waxaa ku fiican yahay in la fuliyo markuu madaxa sare uu ka soo baxo, soo maahayn?
Wallahi si kastana anigu waxaan u arkaa inuu tala soo jeedin leeyahay, inuu u jeediyo taladaasi ee uu jeediyo taa u yidhaha saraakiisha ayaga raggaa ka sarrayso xilka ka qaada, inuu yidhaha tala soo jeedin sameeyo. Laakiin sharciyad ahaan anigu waxaan u arkaa inuu xubin karaa xilalka inay waxoogaa xagga ciidanka inayna ma taqaannaa aysan waafaqsaneen aan u arkaa anigu markii xagga ciidanka la aado.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Cabdulaahi Cali Nuur, saaxiibka koowaad ee barnaamijka oo si toosa uga qeybgeliya madasha. Qadadka kale ayaa naadiya iyo barnaamijka. Assalaamu calaykum. Halo. Waayahay, waxaan gudbayaa cidda xigta ee barnaamijka igala qeybgelaysa. Maalin wanaagsan.
Cabdallow, aad baan kuu salaam walaalkay. Waa Cabdullah uu triko Garow jooga.
Waayahay, Garowe sidee lagu yahay marka hore?
Walaalkay, aad baa loogu fiican yahay, Ilaahay maadi waaye. Aad baa idinku mahadcelinaya baha TV-ga Shabeelle. Haddaa aragtida ka hadlana waxa weeye haddee
Intaa gudageli bal Garowe doorashadu way ka dhacaysaa, maxaa ka cusub oo qabanqaabo doorasho ma ku jirtaan?
Wallaahi dee waxa weeye waxaanu loolonkan maxaan ku yidhaha xagga doorashooyinka ololahiisu dee miyi iyo magaalo waa laga dareemayaa oo meel haddeer aynan laga dareemaba jiraan. Marka haddee qof walba waxa weeye wuxuu cunaya, Soomaaliya tidhaahdaa calafkiisa waaye.
Waaya
Marka hardanku iska badan yahay. Marka inagu haddee shacabka Soomaaliyeed baan nahay oo waxay dani inagu jirtaa hadduu Rabbigay qadarayo in maxaan ku yidhahdaa dad haddee dalka kani meesha hadda ay wax marayaan meel ka wanaagsan wax dhigi kara oo aynan dee 4 sano oo kale ama 5 sano oo kale dib u dhaca dadkii noo keeni kara inaysan noo imaan baan rajeynayna inagu rajadeena waxa weeye keliya.
waayo bal aragtidaada hadda Jubbaland doorashadii ayaa ka bilaabanaysa, guddoomiyihii guddigii doorashada ayaa gaaray maanta magaaladaasi, ra'iisul wasaaraha tallaabadii uu qaaday, aragtidaada isku soo duub, Cabdulaahi.
Walaale, horta maxaan ku idhahdaaye ra'iisul wasaaruhu waxa weeye shalay toole xilqaas ku sameeyey. Hadda dadkii ka hor istaagay inay maxaan ku idhahdaaye doorashadaasi arrimaheedii kaga qayb galaan ee gobolkaasu hadda Dad qofka muwaadinka xaq buu leeyahay. Horta waxa weye in isku xadgudbaa ma ay ahayn. Tallaabada qaarna waa soo dhaweynaynaa. Doorashada ka bilaabmatay Kismaayona waxay dee gobol xaar u tahay isteedyada kale, iyaguna de waxaa rabaa inay ku daba daydaan oo waxa weeye hawsha ay boobsiyaan oo waqtiga ku beeqaamiyaan oo aan waqtigooda meesha meel cidlaa uusan ku lumin, oo si toosa marka howsha loo gudagalo bay ka jawaab celinaysaa.
Waan gartay.
Marka waxaan rajaynaynaa ay fariintaas qaataan isteedyada kale ee lamidka ee Jubbaland, iyaguna ay bilaabaan insha Allah. Aad waa mahadsan tahay.
Waayo, adigaa mudan, waa ku mahad celinayaa. Saaxiibada kale ee barnaamijka ayaan aadi doonaa, ha yeeshee dhaxtaalka iyo farsamadii Maxamed Cabdi. Waa hagaag, gabagaba ayaan soo gaarnay qeybaha ugu dambeeya barnaamijka Madasha Shacabka ee TV-ga Shabeelle. Dooda iyo teleefanada iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka kala qaybgalaya ayaan dib ugu noqonayaa. Saaxiibka qadka ku jiro ayaan soo dhaweynayaa. Ugu horreyn, maalin wanaagsan.
Asalaam.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagi, meeshaa ka soo hadlayso?
Magacayga Maxamed Qays baa la dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Nugaal ee Garowe.
Gobolkee joogtaa, Maxamed?
Garowe, Garowe joogaa, Garowe, Nugaal, Nugaal.
Waayahay, adoo isdejinaya bal dooda hore u gal. Garowe daawadihii kaa horey aragtidiisa waanu dhegeysanay. Doorashada Soomaaliya, Jubbaland oo bilaabaysa aqalka sare in la soo xulo sanataradii iyo qaabkay wax ku socdaan, sidee u aragtaa?
Horta qaabku waa qaab saxan, laakiin waxaa fiican in wax badan la caddeeyo oo la yidhaahdo dad badan hadda mas'uuliyiin badan oo waxaan maqlay la dhahayo waa musharaxiin madaxweyne oo maamul goboleedyada madaxda ka ah, inay iyagu caddaystaan madaxtinimada iyo musharaxnimadooda, kabacdina la soo xulo aqalka sare. Taasaan anugu qabaa. Hadday caddaysa waayaanna dee waxaan u malaynaya horaa loogu soconayaayo, shaqadu way socotaayo. Sida hanaan kale oo ra'iisul wasaaruhu wax u wado aad baan ugu hambalyeenaynaa haddaan shacweynaha Soomaaliyeed nahnay, gaar ahaan gobolka Nugaal, Garowe. Intaasaan dhihi lahaa anugu.
Dhinaca Rooble, dadaalka xukuumadda ee wadda ka waran?
Dadaalka xukuumadda wadda aad baan anagu haddaan nahnay shacabka reer Puntland ama reer Garowe aan ugu dhiirsanay, sababtoo ah wixii waxaa ka baxay meeshaan la oran jiray Farmaaja faraha kula jiray iyo Farmaaja saana iyo hadda waddanka hoggaaminaya ama shaqada dowladda iyo dalka u wada, taas baana ku qanacsannahay annaguna.
Si wanaagsan.
Caloolo badanna waa iskugu fiyoobaadeen oo waxaan u malaynayaa mucaaradkii iyo muxaafidba inay ra'iisul wasaaraha shaqada uu wado aysan diideen baan aaminsanahay taas.
Waa mahadsan tahay. Maxamed ayuu ahaa oo Garowe jooga, waxa uu ka qayb galaya dooda. Saaxiibada kale iyo labada qof ee ugu dambeysa ayaan soo dhaweynayaa barnaamijka, kadibna waa soo xidhan doonaa. Si toosa waxaad nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Shabeelle. Qadka xiga ee daawadaha igu jira. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, maalin wanaagsan, barnaamijka kusoo dhawow.
Maxaa dhacay? Waan ku maqlaa Cadaani.
Barnaamijka si toosaa ugu jirtaa Faadumo. Bal marka hore xaaladda Hargeysa waa sidee?
Wallaahi roob baana kor taagana, waxaad moodaa waata xataa taleefonkiiba ii soo geli waayo baryahaaba. Annaga cirka waa dadan yaho, roobabkaa Yaman iyo ka da'ayeen China iyo duufaanadaasa Ilaahay inooga dhigay daruuro iyo maaragtay roob da'aya. Laakiin haddaan dooda hore u galo, waxa weeyaan doorashadiibaa durbakaaheedii bilaabmayo, xildhibaanadiibaa magaaladii Kismaayo laga soo xulanaya, laga soo dooranaya. Anugu waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaaruhu, waxaad ogsoon tahay in shalay toole inta xildhibaano rag u carari lahaa
Si wanaagsan.
iyo Gado waa kii maxaan ku dhahay eriboorka laga celiyey. Markaa ra-iisul wasaaruhuna tallaabuu qaaday oo rag badan buu xilalkii ka qaaday. Kolley ra-iisul wasaaruhu maxaan ku idhahdaa wanaagga dalku ka talinaya, xataa isagu wuxuu sheegay inaanu musharax ahayn, laakiinse kollaba anigu siyaasi umaan casileen rag shaqaala oo weliba muhiim oo hay'adda Nisaa ka tirsan oo weliba dalkana difaac weyn ugu jiray oo dibad iyo dalba maxaan ku idhahdaa ee sirdoonka aada ugu qiimaha badana, hase noqoto inuu danta dalka dee wax walba uu fuliyo oo uu ku mahadsan yahay. Hase noqotee Cadaaniyow, waxaan odhan karaa doorashada maanta Soomaaliya ka dhacaysa waxaan isleeyahay waa 4 sannadood oo tiiha unbaa loo diyaar garoobaya.
Way.
Waayo mar haddii doorashadii qof iyo cod aanay ahayn, waa tii waxaa loo diyaar garoobayaa.
Dhinaca kale.
Madaxweyne kastoo xilligaa lasoo doortay iyo xukuumad kastoo timaadiyo xildhibaanadii wixii wada 4 sannadood bay joogayaan, 2 sannadood waabay cusub yihiin.
Waayahay, dhinaca kale marka la eego doorashadan marxalada kala duwan ayay soo martay, khilaafaad baa jiray.
Waxaa leeyahay doorashadii wixii maxay usoo diyaarin waayeen? Dabadeedna buuqaasay bay ku dhammaanaysaa. Anigu tihii baan u malaynaya. Haya Cadaana, ila hadal.
Dhinaca Kismaayo marka la eego, Axmed Madoobe waad ogtahay waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii maamul goboleedyada ee sida weyn ay isku hayeen dowladda federaalka. Hadda Jubbaland waxay u muuqataa in sanataradii ugu horreeyay laga soo xulayo Kismaayo, guddoomiyihii guddigii doorashada ayaa gaaray. Bal Jubbaland iyo reer Kismaayo ka waran tallaabada ay qaadayaan ee deg deg ee doorashada?
Horta tallaabadan ay qaadayaan waa mid dani keentay oo maxaanku idhahdayey wixii iyo halkii loo socday inta laisla waayaba maxaanku idhahdayey markii nabadgelyadii si walba dawladdii u qordhiibatay ayay la guris bay ku timid. Markaa hadduu tallaabadaa isagu maanta weliba gobolkii Gada awoodiisii oo dhanna lagu wareejiye, layidhi adigu u magacow ciddii halkaa kugu joogi lahayd, doorashadiina soo diyaari. Anigu waa tallaabo hore loo qaado, dhaliili maayo, laakiin waxaad ogsoonaataa wixii isaga iyo Deni ay eriboorka dhinac oga fadhiisteen waxay ahayd inaan doorasho qof iyo codon la qaban, laakiin doorasho dadban la qabto. Waxaanaynu ogsoonnay imika Puntland inay doorasho qof iyo coda iyadu diyaarsanayso maamul goboleedkeeda. Marka waxa weeyaan doorasho dadban maadaama loo gogol xaarayo waa tuutiiha una waan ku salaamay.
Aya, waa mahadsan tahay. Waayahay.